Bismillaah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadda iska leh koowaad, mahadda labaad, mahadda saddexaad Allihii suurtogeliyey inuu maxay haytay meeshaan isugu keenkeenay oo suurtogeliyey guushan maanta, Allahaasaa iska leh mahad. Waxaan u taaganahay xilka madaxtinimada baarlamaanka adduunka, madaxweynihiisii baan u taaganahay. Wuxuu soo maray marxalado adag. Waxaa ku tartamay oo geystay warqadahoodii, CV-yadoodii iyo wax walba 54-ta dal ee Africa. Doorkan waxaad ogtihiin baarlamaanka adduunku siduu u shaqeeya. Haddaan si yaroo kooban idiin sheego, kolba qaarad baa la siiyaa. Hadda qaaradda Yurub baa ka soo degtay. Marna rag baa ku tartama, marna dumar baa ku tartama. Doorkan waa doorkii dumarka. Waxaa ku tartamay dumar aad u fara badan oo tiradooda la qiyaasi karin oo ay Soomaaliya ka mid ahayd. Ilaahay mahadiis, waxaa go'aan lagu gaaray afarta u dambeeya oo afarta wadan oo u dambeeya ay Soomaaliya ku jirto inay tartankaas ka qayb gasho madaxtinimada ama madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Waa jago aada u sarreysa, Soomaalina wax u taraysa, insha Allah noqonaysa inay xagga diblomaasiyadda kor inoogu qaado, baasaboorkeenii cidhiidhiga ku jiray la ictiraafo, in aanu hadhow insha Allah markaan ku guulaysano baarlamaanka adduunka aanu ku casumi doono Muqdisho, inay arki doonaan inuu maxay haytay waddan qurux badan oo wanaagsan inaynu leenahay, inay arki doonaan Ilaahay idankiisa. Tartankii in badan waan soo qabtay, wadamo badan nasiibkeena way ina taageereen, dhammaystirkiisi baa halkan loo fadhiyaa. Waxaan mahad u celinayaa kow Ilaahay subxaana wa tacaala, mahadda kalena guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen iyo xildhibaanada oo aad iyo aad ii garab istaagay ayaan u mahadnaqayaa. Arrin anigu aan keligay watay maahay, waa arrin baarlamaanka Soomaaliya ka soo go'day, maadaama gabar la yiri ayaa loo ogol yahay oo raggii ay ka reebanayd, in aniga baarlamaanku ii soo idmadeen, ii xusheen inaan baarlamaankii Soomaaliya 11aad ku matalo oo ii garteen, oo aniga ay ahayd xulasho la ii soo xulay oo ay guddoonku go'aan ku gaadheen inay aniga aan tartamo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay ii garteen arrintaasna. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu fududeeyo. Waxaa ogaataan aniga magacayga haddii Marwo la yidhaahdo keliya oo aan meeshaas intaas Soomaaliya joogo weeye. Maalinkaan Angoole ka dego oo tartanka istaago, calankii Soomaaliyaan huwanahay. Waxa loo codaynayo inaa ogaataan waayo waa wadamo, shaksi ma aha. Anigu intaa hadda idila joogaa xildhibaan Marwo ahay, laakiin maalinkaan Angoole ka dego magacaygu Soomaaliya uu noqonaya. Waxaan uga baahanahay shacabka Soomaaliyeed taageero buuxda, hadday noqon lahayd maxay tahay duco. Qof kastoo Soomaaliya waa qof kasta oo Soomaaliya dal iyo dibad jooga, xidhiidh buu leeyahay, xidhiidh buu baarlamaanada la leeyahay. Inaad ka codsataan inaa codka Soomaaliya la siiyo muhiim maaha magacayga inaad xasuusataan, laakiin waxaa muhiima, walaalayaalo, baarlamaankii adduunka. Baarlamaanka wuxuu dhiggiisa leeyahay United Nationka. United Nationku waxa weeyaan waa hay'adda fulinta, laakiin baarlamaankana waa hay'adda sharci dejinta. Wax badan buu sharciyada inaga caawinaya, wax badan buu qiyamkeeni kor u qaadaya, wax badan baynu diblomaasiyadda wax uga qaban karnaa. Soomaaliya taariikhday gelaysaa. Waxa weeye ma ay dhicin, markii ugu horreysay weeye oo qof Soomaaliyeed uu ku fakero, iska daa inuu tartamo ama tartan raadsado, uu ku fakero oo CV-giisa geysto. Waa markii ugu horreysay. Ayagii ayaaba yaabay oo soo dhoweeyey dadkii aanu maxay tahay baarlamaanka adduunka. Walaalayaalo, waxaan qabaa Soomaali inaad dhiirataan, inaad ismuujisaan, inaad tidhaahdaan insha Allah garabkayga Allah baa subxaana wa tacaala taagan. Waxaan sidaas waxaan kusoo gabagabeynayaa maxay hayto inaad i garab istaagtaan. Anigu waan dadaalay oo Ilaah baa igu og, waan dadaalay, idinkuna ila dadaala. Anigu waan dadaalay, Soomaaliyay, idinkuna ila dadaala oo codka ila raadiya.